Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadal Ramadaan kariim. Ku soo dhawaada barnaamijkeennii su'aalaha diinka ee alaaba kala socotaan TV-ga madaxa bannaan Iftin TV, xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasoon dadka ku weydiin doono su'aalo diiniya oo kala duwan, insha Allahu tacaala. Wala salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Nuur oo ku magac dheer Buni General.
Haddaba waxaad, Maxamedow, waxaad noo sheegtaa saxaabigii, maxaan ku rahday, dagaalkii Beder aabihii dilay.
Saxaabigii dagaalkii Beder aabihii dilay. Alfadu way tahay horta su'aalaha diiniga isku fiicnay. Nebi Muuse. Nebi Muuse.
Walaa maad garan su'aasha saxa.
Xuseen.
Xuseen, wala waxaad noo sheegtaa saxaabigii aabihii dilay dagaalkii Beder.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Walaa maha su'aasha saxda, insha Allah waxaan ku jira.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Yaasiin walaal, Yaasiin.
Yaasinow, waxaad noo sheegtaa xabsigii koowaad ee islaamka ee la dhiso qofkii dhisa.
Xabsigii
ama saa u taqaanid jeel.
Wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib.
Waad garatay su'aasha saxda.
Waad mahadsantahay.
Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Xamse Xasan Daahir.
Xamsow, waxaad noo sheegtaa gabadhii koowaad ee hijiroota islaamka weliba.
Gabadhii koowaad ee hijiroota Khadiija bintu Khadiija.
Walaal maaha. Walaal, magacaa?
Khaalid.
Khaalid, waxaad noo sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee isagoo qur'aan akhriyaya ay malaa'igtu dhegaysanaysay.
Wuxuu ahaa oo garanayo saxaabigii Sacd Waqaas.
Walaal maaha. Walaal, magacaa?
Faysal Daawud Cabdiraxmaan.
Faysalow, waxaad noo sheegtaa gabadhii saxaabiyaddahayd ee ugu horreysay ee hijiroota.
Ee u hijroota?
Ee hijiroota.
Waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid.
Walaal maaha su'aasha saxdana galadata ku rajay. Kugu celiya mid labaad.
Haa.
Tuka, waxaad sheegtaa saxaabigii isagoo qur'aanka akhriyay suuratulbaqra weliba uu ay malaa'igtu dhegaysanayeen.
Ma garanayo wallahi.
Ay isku day. Maxamed Aadanow, walaal, waxaad noo sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee xabsi ama jeel saa u taqaanid dhisay.
Dhisay dowladda Cusmaaniyiinta.
Nimcaanow, waxaad noo sheegtaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam ninkii koowaad ee uu dilay, nebigu gacantiisa ku dilay.
Su-aashaas niyow taa ma garan karo, ma ii bedeli karta?
Walaa waxaad sheegtaa saxaabigii isagoo qur'aanka akhriyaya suuratulbaqra weliba ay u dhegaysanayeen malaa'igtu.
Haddaan isku dayo saxaabigaasi, waxaan filayaa inuu ahaa Cusmaan bin Cafaan.
Walaalmaha su'aasha saxda. Halkaa waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeennii su'aalaha diiniga oo alaabo kala socotaan TV-ga madaxa bannaanay Ifti TV. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan ka lamida, waxaan idiga tegaynaa aniga iyo barbaartiga la qayb qaatay tabinta diyaarinta barnaamijka. Sida ay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.